Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi adhahda barnaamijka caafimaadka ee bulsho oo toddobaadkan idinka iman doona xarunta caafimaadka ee Hargeysa Canadian Medical Center ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaanu ku boqonay Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ah mulkiilaha goobtan, islamarkaasina ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca gudaha ama internal medicineka loo yaqaan. Doctor, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa nagu soo foolo bisha barakaysaneed ee Ramadaan. Bisha barakaysaneed ee Ramadaan, culimada caafimaadka waxay sheegaan inuu caafimaad u leeyahay soonku dadka. Hase ahaatee, bal arrintaas si aad noogu faahfaahisid, soo dhowow. Ramadaanta iyo caafimaadka maxaa faa'iiday ku jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga Bulsha iyo adiguba aad iyo aad baa umahadsantihiin. TV-ga Bulsha iyo adiguba aad baa umahadsantihiin. Horta Ilaahay isagana abuurtay. Waxa ugu horeeya batel kombyuutarka qofaa sameeyey. Kombyuutarka markuu sameeyey, buug buu soo raaciyey. Wala saa sameey, haddaa biyo ku shubtay kombyuutarka xumaaya, haddaa caano ku shubtay xumaaya. Marka Ilaahayna buuggii kaasoo kale unuu soo raaco Qur-aankiisa.
Waa garta.
Nabigiisa, Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu kugu soo raaciyey. Nebiguna intii axaadiitu intii kale ku dhameeyey, wixii Qur-aanku ku jira buu inoo dhacdhiciyey, inoo dhaadhiciyey, nabiga inoo dhaadhiciyey. Marka Ilaahay markuu wax kuu xukumay, isaga dan uguma jirto. Waa wax dantaada adiga, dantaada adiga ah. Haddaa wada yeelana wada yeelnay, isaga waxba tari mayno. Haddaa wada diidana, isaga waxba tari mayno. Marka wax isaga u gaara maaha. Wuxuu Ilaahay kuu xukumay waa wax dantaada. Markaa soonka haddaa u naman, Ilaahay wuxuuna ku xukumay in bisha Ramadaan soonno. Midda kale waxaa la korma inaa Isniin iyo Khamiis haddaa soomi kara. Nabigu yidhi waa fiicanta inaad soontaan. Ilaahay Ramadaan baynu ku xukumay. Nabigu wuxuu yidhi Isniin iyo Khamiis haddaa soomi karaysan way fiican tahay, haddaa saddexda ayaam bid ku dari karaysaana way fiican tahay. Marka faa'iidada Ilaahay, faa'iidada inoo leeyahay Ramadaanta maa maxay? Horta soonka haddaa ka hadla, qurumihii hore, qurumihii naga horreeyey waa lagu qoonka Ramadaan waa lagu, soonka waa lagu qasbay, ama Kirista ama Yuhuud baa lagu qasbay, iyagu way ka boodboodeen. Soonka haddaa kala qaada, maanta dadku soomaan saddex soon baa jira. Mid waa keena, waa mid wakti kooban ah, ama 9 saacadood ama 10 saacadood ama 12 saac ama 13 saac. Mid soon kalaa jira oo Kiristanka qaatay, wax yar ama biyaha naga xaaraan ama cuntadaas waa naga xaaraana marka maalmaha soomana. Mid saddexaad baa jirto, qof isdhuubaya oonay anigu maalmo dhab baa soomaya, isdhuubaya. Saddexda markaa raactid, ka caafimaadka run ahaan qofka caafimaadkiisa u wanaagsan waa ka inagu soonno, waa ka maalmahaas saacadahaas kooban soonka ah.
Sax.
Marka faa'iidadiisu waa maxay? Waxaa weeye midda ugu horeysa jirka miisaanka qofka jirkiisu hagaajiyaa, miisaanna inta badan wuu ka dhimaa, inta badan ka dhimaa. Marka taas waa qayb. Qaybta labaad oo ugu weyn, subaga kolestaroolka qofka jira, subaga wanaagsan oo HDL wuu hagaajiyaa. Ka wadnaha u xun oo cudurrada wadnada qayb weyn ka qaata LDL-dana hoos buu u dhigaa. Waa haddaa soonkeena soontid. Soomanka kale ma aha, waa kan Ilaahaynu ku qoray, kaa Ilaahaynu ku qoray haddaa soonti weeyaan. Ma garatay? Soomanka kale shuqul kuma lihin.
Waa gartay.
Midda saddexaad waa weeye, sanadka hore waxbaa cunaysaa, cuntadaas cuntadaa cuno oo dhan sharaabada sun baa la socota.
Oo jirka gelaysa.
Jirka gelaysa.
Waa gartay.
Jirku suban buu sameeya, beerku sameeya oo cuntadaas ka soo saara. Markaa sooman tahay, waa jirku wuu sokortu waa maxay?
Suntaas waa ka baxaysaa.
Way ka baxaysaa.
Waa gartay.
Laba waxood waa ka baxaysaa.
Oo soonkaa sifaynaya.
Soonkaas lan cuntadii beerka waa na siisay, waqti baa siisay. Cuntadii mar walba afka gelin jirtay, mar walba 2 saacadood ama 3 saacad baa cuni jirtay, tii waa joojisay. Marka beerku waxay leeyahay waqti uu jirkii uu ku safeeyo. Cuntooyin badan oo xuna waagii hore cuni jirtayna dee Rabadaan baa iska ilaaliyaysa.
Waa gartay.
Middaas afraad, sokorta.
Kontroolka sokorta wuu fiican yahay.
Ma sokorta jirkeena ku jirta?
Jirkeena ku jirta, cholesterol, sugarka, sokorta jirkeena ku jirta wuu fiican tahay.
Waa gartay.
Laba waxood baa wuu fiican yahay. Laba waxood: insuliinka sokorta soo saarta wuu yareeyaa, oo pancreaska gunacu wuu yareeyaa siduu qofku sokorta hoos ugu dhicin. Glucagon mid glucagon oo leeyahay isaguna insuliinka dhinaca kale isaga ka soo horjeedana jirku wuu badiyaa. Maadaama qofku uu soomaya, uu cunayn sokor, ma u baahan yahay sokor inuu jirkiisu ku shaqeeyo oo ku glucagonka shaqadiisa qabsaya. Waa ta lagu bado. Taasna waa taa ku daweyna dadka subaga qaba, aan ku naha sokorta joojiya, lana markuu sokorta joojiyo glucagonka sare uu shaqada qabay. Muxuu glucagonku sameeya? Jirkaaga wixii subag ku jira oo dhan markuu ayuu sokor ka dhigaya. Oo matalan qofka subaga qaba hadduu sokorta joojiyo, subagii jirkiisa ku jiray ayuu glucagonku markuu kaco ayuu sokor ka dhigaya, markaa subagii wuu yaraaya. Waxaa kale cunto kasta cuntid, hilib ha noqoto, wax protein ha noqoto, waxaas oo dhan glucagonku sokor buu ka dhigaya. Jirkaaga wixii ku jira oo dhan sokor buu ka dhigaya. Marka insuliinkuna wuu yaraaya, insuliinka ganaca soo wuu yaraaya, glucagonkii ganacu soo deyn uu badaaya. Wuxuu insuliinka si dhiiga sokorta aan loo jijibin buu yaraaya, kana sokorta si sokor la'aan ugu dhacin buu u kacaya.
Waa gartay.
Midda kale, cudurayaasha infectionka oo dhan sokortu faa'iida u tahay. Cudurayaasha infectionka oo dhan faa'iida u tahay. Midda saddexaad, si aan kuu sheegay.
Sokortaa faa'iido ah?
Maxaad?
Sokorta faa'iido.
Soonka.
Soonka faa'iido.
Soonka faa'iido ah.
Waa infectionkan jirka ku dhaca, hadday dhiigga tahay.
Wuu hagaajiyaa. Dagaalka jirku la dagaalamaya ayuu hagaajiyaa.
Waan gartay.
Midda kale, calooshu waa ka hadlnay, calooshu waa hagaajiya lana cuntadii hadda waagi marka hore beerka ka hadlay, laakiin dhacayaashii gaaska ka soo baxay jirka ka soo baxay oo cuntadii jajabi wuu jiraa ku yari, laakiin cuntadii mar walba calooshii iyo jirkii wuu ishagaajiyayaan. Wixii aa khalkhalka aa gelisay sanadka oo dhan bay iska hagaajiyaan.
Waan gartay.
Midda toddobaad, dhiigkarka ayuu hoos u hagaajiyaa, oo taasuna oo loo baahan.
Hoos buu dhigaya.
Hoos buu dhigaya iyo dhiigaga iyo cudurayaasha wadnaha.
Waan gartay.
Isagoo kolesteroolka yareeya, difaaca jirka ayuu badiyaa. Midda kale, cudurayaasha addictive, dadkan mata khamriga caba ama ama drugska caba ama aad kafeego caba ama waxaas caba, sigaarka caba Ama qayla, maadaama hadduu soomay qofka wixii uu ka duweeya oo baahidu uu qabay buu ka yareeyaa.
Drugga ama qayila.
Haddeetana qaar inay iska daayaan bay ku dhacsan lano isagu wuu diiday hadduu qofku aaminsan yahay Ilaahay.
Dad badan baa raaciyaba Ramadaanka markay iska daayaan, deedna intii kalena saa ku daayaan.
raaciyaa.
Waan gartay.
Midda 10aad oo hadda la ogaaday, laba iyo 11aad, laba muhiima weeye. Midda hore waa kharifaadda. Kharifaadda dadka kharifaan oo dadka waaweynka u dhaca.
Kharifaad oo macnaheedu yahay?
Alzheimer waa dadkan odayaashan iska harwaayo, hameenkii wax iska sheega, hameenkii seexa waaya, wixii kala garan maxaa
Qarwayaha riyooda.
Odayaashu markay gubaan wax kala garan waayeen.
Asaasiqa.
Asaasaqa.
Gartaa.
Alzheimer asaasaqa.
Sax.
Wuu dow, qaybna dow u yahay, ka hortagiisana uu fiican yahay.
Waa asaasiqa inuu ka hortaga.
Asaasaqa uu ka hortaga.
Waan gartay.
Daweyskiisana qayb buu ka qaataa.
Waan gartay.
Midda ugu dambaysa uu faa'iido leeyahay Ramadaan soonku uu leeyahay, kuwa faa'iidooyin badan oo kale jiri kara inagoo ogeyn, laakiin inta ognay kansarka ayuu ka hortagiisa iyo markii la daweeyayo inuu qayb ka qaato wanaagsan ka qaata, khaasatan kansarka ku dhaca naasaha dumarka iyo ka xidhmaha ku dhaca, labadaba ka hortagooda qayb buu ka qaataa soonka. Markuu qofku ku dhacona dawada qayb wanaagsan ba dawadii si ugu qofka wax u tarto dhibaatada sokortana, dhibaatada dawooyinkana wuu yareeyaa.
Waan gartay.
Marka intaasoo faa'iido, wixii kale ogeyna
Wax kaloo badan baa jira oo la Waan gartay.
oo la ogeyn, weli la ogeyn.
Qodobkan imika u dambeeyey ee kansarka oo kale haddaan sii tixraaco, warbixin maanta lasoo saaray waxay sheegtay Oo weliba cisbitaal gudaha Hargeysa soo saaray in cudurka kansarka dad badan ay ka heleen oo 182 gaadhaya. Cudurka kansarka naasaha dumarkaad sheegtay baa ka labaada, ka koobaadna waa kansarka ku dhaca guriga. Maxaa keena baad isleedahay, doctore, maadaamaad cilmi u leedahay?
Horta naasaha wuxuun badan baa keena, dhaxal baa keena, laakiin cuduradan oo dhan, kansar haddaad rabtid inaad ka nabadgeshid, kahortagiisa ku dadaal.
Oo ah?
Naaska dumarka dad badan waa cudurka ugu weyn oo dumarka ku dhaca dunida oo dhan. Kansarka ugu weyn oo dumarka ku dhaca number one wey waa kan naasaha ku dhaca. Tirada way yartahay, ka badan intaas baa maleeya. Inaga aad bay uga badan.
Maxaa keena, doctore?
Waa weeye.
Ma cuntooyinka la cunayaa keenaya?
Qaar waa Jaqdu waa duwa.
Ma jaqdaa keenaysa? Waa dawo.
Naasku waa u dawo.
Jaqdu inuu ilmuhu jaqo.
Ilmuhu jaqo, naaga ilmahooda shaqa oo labadadan shaqa. Ilaahay wuxuu yidhi laba, wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku qoray baa dawo.
Waa gartay.
Qofkii beenayana isagay jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu Ilaahay labada sanood naagaha ilmahooda naaska siiya 2 sanood, inta badan kansarayaashaas kuma dhacaan.
Xawleyn kaamileyn.
Ka naasku inta badan kuma dhacaan. Kuwa kale way ka yaryihiin.
Waan gartay.
Marka naasku waa u dawo, ma gartay? Laakiin dawooyin baa jiri kara, cuntaa jiri kara, qaarna waa dhaxal, nooc dhaxalaa jira. Kan cunaha isaguna ugu badan, kaas waxa aabba u ah, hooyo u ah.
Raggu kaas ku badan yahay sheegeen.
Raggana ku badan, laakiin dumarkana wuu ku dhaca, ragga wuu ku badan yahay.
Waa gartay.
Wuu ku badan yahay ragga, laakiin dumarkana wuu ku dhacaa. Sida qof qof uu yari aad uu aad u yari, laakiin ka naaska baa ragga ku dhici kara, qaar baa jira. Dumarka, laakiin qof qof matalan dad marka milyan la gaaro, qof qof baa laga helay ragga kansarka naaska ku dhaca. Dumarka wuu ku iyaga u badan yahay, laakiin raggana wuu ku dhici karaa. Magarata? Waa wax la yaab leh. Kan dhuunta ragguu ku badan yahay, laakiin dumarkan ma yaraystaan. Ka naaska waa dumarka 9% iyo milyankii qof waa dumar baa u badan. Qof qof dhif ah ayaa rag ku dhif ay ku dhici karaa.
Waan gartay.
Kan kale raggaa u badan, laakiin dumarkan uu ku dhacaa. Waxaa keeneen laba ciladood aan qabnaa keena. Waa midda ugu horeysa, waa dadkan wuxuu u badan yahay dadka laabdilaaca qaba.
Gastriga.
Laabjeexa.
Waan gartay.
Kaasoo dhan maaha.
Waa Waan gartay.
laabjeexa ka qaba. Dadka laabjeexa qaba ayuu ku badan yahay. Isagu waa noocyaalba kala duwan: hunguriga xagga hoose iyo hunguriga xagga dhexe iyo hunguriga xagga sare. Kaynu ka badan hunguriga xagga hoose ku dhaca, kaasna laabjeexa inta badan keena. Iyo waxaa lagu daraa inaga loo maleeya waagi hore loon jiray, laakiin naku yar hadda, naku yar waa waxa kulul, waxa dadka caba, shaaha aada u kulul, cuntada aad ku adko. Laakiin inaga ta ugu weyn ugu damban waxa weeye laabjeexa.
Cuntada kulul way keentaa?
Way keeni kartaa.
Waan gartay.
Laakiin ka weyn waa laabjeexa. Marka laabjeexa waa waxaas. Laabjeexna aabihiis waxa weeye, Soomaalida waxaa jira hunguriga iyo caloosha meel ay iska qabsadaan. Waxaa jira muruq ku yaal. Muruqaas ku yaal dadka Soomaaliyeed meel walba, Soomaali ama Somaliland ama Soomaali meel, 70% ama 80% hungurigaas wax buu qabaa, muruqaas wax buu qabaa. Waa khafiif weeye. Waxa weeye awooddu ku xidhma ayaa yar Soomaalida inta badan. Waxay tahay Ilaahay baa og, baaris bay, cilmi baaris bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Laakiin Soomaalida inta badan muruqaas dhibaato ka qabaa. Kaasna waxaa sii kordhay cuntada cuna, khaasatan waxa la dalaco, waxa la shiilo, cuntada waqti dambe cunaysid. Magartay? Qayb sigaarku wuu ka qaadan karaa, waxan way ka qaadan karaa.
Qaybta dambe macnaha habeenkii xilli dambe aad cunto aad ku seexato.
Aa ku seexatid.
Sax.
Cuntada laabjeexa kuu keena, waxa laabjeexa kuu keena inta badan waa cuntada.
Ee dhanaan kale ee suugadii waxa.
Inta badan haddaa fiidka sugada ugu dar, waxa la shiilo iyo la dalaco ugu dar.
Ugu daran, waan gartay. Marka
Mid kale kugu daraya oo kansarka ku saabsan. Waxaa jira kansar lahaa wadanka uu ku badan yahay oo gubankeena ku badan yahay, waa hore la sheegi jiray.
Waan gartay.
Waxaa ogaanay, xarunteed waxaa ogaatay, dowladduna caddaysay inuu kansarkaas uu yar yahay, laakiin cudur kale oo la dawey kara waa ahayn, uu kansar ahayn.
Maxaa la dhahaa?
Leishmania leeyahay, cudur leishmania loo maleejiyo kansar oo loo jeeda dadka oo dhan dhiig, kansarka dhiigga ku dhacay baa carruurta yar khaasatan gubanka oo dhan.
Waa kan aad buu badan yahay, waa way jirtaa.
Laakiin waxa leishmania keenta waa cudur la dawey karo oo leishmania gubanka Xeebta gubankeena oo dhan annaga Ceerigaabo ku ogaanay inuu kansar ahayn uu leishmania laha, xarunteeda ogaatay. Marka ka dhiiga.
Waa kan dhiigga laacaya.
Ka dhiiga laacayo loona jeed wuu laaca, laakiin leishmania kan caruurta gubanka ku dhaca waa nooc kalaa jira oo loogu khaldami jiro inuu kansar dhiig yahay, caruurta ku dhaca oo kansar dhiig ahaan, laakiin calaamadaha dusha markaa ka eegtid buu kansarkii dhiigga ka yahay, laakiin markaa aad u fiirsadid kansarka dhiigga markaasna ugu jira oo loona jeedo dad badan lagu oran jira. Qaar baa jira tegi jira gubankeena, matalan Ceelafweyn hoosteeda iyo tuulooyin baa jira caruurta aad u dhaman jira iyo Ceerigaabo hoosteeda iyo maa gubanka maa ilaa haddaa ilaa Jabuuti gubankeena oo dhan wadaasay.
Waa xeebta.
Xeebta.
Waa gartay.
Ayuu jooga marka kaas.
Marka waxaad leedahay xanuunka carruurta ku dhacay la yidhahdo kansarka dhiigga.
Caloosha buura.
Ma kan caloosha buura waa jira?
Waa dee kaas weeye.
Waan gartay.
Oo loona jeedo waa kansar dhiig weeye.
Waan gartay, doctor. Markaa kansaradan imika la shaaciyey ee kan qanjaha iyo kan naas oo kale, maxaa laga hortagi karaa?
Halka ugu weyn waa ka hortag. Haddaad rabtid inaad ka bogsatid, waxaa rabaa dumarkeena oo dhan Inay naaskooda ay taataabtaan bishii mar, ay taataabtaan isasal ahaan.
Inay ka digtoonaadaan.
Haddii ay ku arkaan wax buro buro ah, inay dakhtar La xiriiraan.
la xiriiraan. Waan gartay.
Bahal baa jira bahalkaas laga saaro, laakiin waxaa la bil ooba in inantu naaskeeda hablo yar baa jira uu ku dhaco, waa kala duwan yahay. Marka fiixa way kala, marka waxaa laba inantu inay joogto naaskeeda u eegto, bishii mar eegto, ay sasalaato wax buuran, wax buro oo kale inay naaska ku jiro eegto, waa qasab. Waa ka dumarka, kan Ka ragga ma jiro, waa wax yar de wuu ku dhici karaa waa ku yidhi, laakiin waa wax yar, isaga tiraba maaha.
Ka raggana? Waan gartay.
Laakiin waa suurtagal, laakiin tiraba maaha.
Waan gartay. Waxaa kaloo jira iyadana cudurrada macaanka iyo dhiig karka iyaguna aad inoogu soo batay. Maxaa keenay baad isleedahay, doctor?
Macaanka iyo sokorta waxaas oo dhan ma kansarka dhuunta ku dhaca waa dhaqankee, cuntadeeni, habnoolaadkeeni baa xumaynay.
Waan gartay.
Habnoolaadkeeni baa bedelo min miyi ilaa magaala maalin. Marka haddaa maanta miyi ka timaad, maantana magaalo timaadid, dee sokor, dhiig kar, waxaasoo dhan diyaar garow.
Laakiin dhiig karka oo kale, imka dhiig karku aad buu inoogu badan yahay dadka, waxaa laga yaabaa 50% inay dadku leeyihiin. Maxaa isagana sababa talo?
Horta wadankeena research, waxaan waa baaris, cilmi baaris baa loo baahan yahay. Wadankeena research ma jiro. Sida muuqata haddeet, waxaa muuqata dowladda maanta joogtay, wasiirka, anagoo mahadceliya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo director generalka u mahadceliyaya, haddeet waxaa maleeya wadadaas way isu socotaan, leanna cudurkaygiiba haddeet way naga daba tageen, way naga daba eegan, way hubsadeen. Marka laakiin waagii hore lama ogan ba cilmi baaris baa inaad samaysid. Oo markaa biyaha ka hadlay 2005-tii, dee mashaakil baa igu markaa John Sacadka ka imi aan ka hadlay, mashaakil baa ku imaysay, dowladba kuma oga.
Waan gartay.
Marka waxaan cilmi, laakiin mid baa la ogaaday dhiigkarka ku sababta ay weydiisay. Dadka Soomaalida ee degan waqooyiga Kenya, 60-yaashii 70-tii cilmi baaris baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday dadka miyiga jooga inuu dhiigkarku ku yari, aad ugu yaryahay.
Dadka miyiga jooga.
Dadka magaalada markay yimaadeen dhiigkarkii ku batay. Waa la baaray, jaamacadda dhakhaatiir iyo jaamacadaha baaray. Waxaa la ogaaday inuu ka reer miyigu milix badan cunin, milix cunin, ka magaaladana milix badan cuno oo mid ahayd. Marka waa la sii baaray, waxa la oo milixdan maxaa kale? Waxaa la ogaaday unugyaasha, unugyada jirkeena baalaha jira wax u ogolaaday wax galaan, waxna ay u diidaan ka galaan. Mid baa khalkhal qaba Soomaalida inta badan. Marka Soomaalida markay milix cunaanba, dee kii khalkhalka qayb buu ka qaadaya.
Waa gartay.
Waa qayb kaas, waa dhiigkarka inta badan weye oo essential hypertension baa waa ka 90% ama ka badan shan. Kuwa kale cilado mata gudniinka dumarka oo kale mid buu keena, dhiigkar buu keeni karaa. Cuduryaal kale, thyroidku dhiigkarka buu keeni karaa, cuduryaal kale keeni karaa, laakiin intaas waa in yar, inta badan waa milixda.
Waa gartay. Macaankana isagana, macaankana maxaa isaga ma fadhigaa keenaya? Ma dadku markay cunto cunaan bayna activity samaynayn oo taasaa keenaysa? Isaga laftiisa waxaa la dadka magaalada ku badan yahay.
Waxaa ku yidhi soonka markaa soonno jirkeenu
Wuxuu balance garaynaya macaanka.
Sokortii macaankii buu balance garaya.
Waa gartay.
Laba hormoon baa jira oo waaweyn, midna insulin, midna glucogen. Insulinku sokortuu jijibiyaa.
Waa gartay.
Ka kalena meelaha kale markay sokortu yaraato meelaha kale ka keena. Innagu waaga hore Sokor ma oqon.
Waan garta.
Marka aada jirkeena waxa u shaqey jiray kan la glucose, subagaa la cabi jiray.
Waan garta.
Subageena meelahayna kala sokorteena ka heli jirnay. Sokortan caadiga afka la gelayo, khudradeena, cuntada cunno ayaa ka heli jiray sokorta, laakiin sokortan la cunayo ma oqon. 100, 120, 110 sano horteed Soomaalidu ma oqon. Waxaan mushkilada ugu weyn oo sokorta. Hadday dadkeena sokorta iska ilaaliyaan, sokorta joojiyaan isticmaalkeeda, jirka isagaa is hagaajiya. Waa kow. Midda kale, hadduu socodku, hadduu dee anigoo kale fadhiguna aan hayo maalintii oo dhan aan fadhi hayo, ama adigu TV aad joogtid fadhiguna haysid, ama inantu gurigeeda ka baxayn, dee jirkii muxuu sokorta waa ku fadhisaa.
Ma isticmaalay.
Dee sokorta ma isticmaalin.
Jirkii baa markaa sokorta isticmaalay.
Isticmaalin. Marka taas baa dhibaato ah. Subag, cholesterol, dhiigkar, sokorta, waxaasoo dhan isagaa keenaya.
Waa gartay.
Waa sokorta. Sokorta iska joojiyeen dadka.
Waan garta. Doctore, dadka Ramadaantaad si fiican uga hadashay iyo faa'iidada uu soonku leeyahay, dadkii macaanka lahaa sidee bay u soomayaan?
Waa su-aal wanaagsan. Qofka Ramadaanta leh laba group weeye. Waa qolooyin type 1 la yidhaaho, oo type 1 ganacooda insulin soo saarin, oo marka waxa sokorta jijibisa ma jirato. Dadkaas ma soomi karaan. Dadka ibradda lagu mudo ma soomi karaan. Taatan hadduu qofku Ilaahay wuxuu yidhi, haddaa bukootid, haddaa dhofta, ha soomin. Inanta haddaa caadale ama ma soomayso, ku caddaan wey. Haddaa bugto ha soomin buu ku yidhi. Tan waa isdilaysaa haddaa adigu insulin qaaday, haddaa soontid, lan sokorta hadda hoos ba u socda, u dhacaysaa, u dhacaysaa, waa dhimaasa.
Waan garta. Muxuu samaynayaa marka?
Dee waa lagu fuday, waxaa la yidhi masaakiin cunto sii. Ilaahay wuu ku fuday. Ilaahay ma rabo inuu ku cadibo. Waxaan dantaadu ka shaqeeya Ilaahay. Wuxuu dantaada ahayn Ilaahay kuguma qasbin.
Waan garta.
Wuxuu ku samey waa wax dantaada adiga faa'iido kugu jirta. Haddaan faa'iido kugu jirin, Ilaahay waxa Ilaahay kuma qasbin.
Waan garta. Wallah yukalif Allah.
Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha maa iktasabat.
Waa garta.
Waa weeye.
Marka waxaa leeyahay sifihii kale ee Ilaahay noo baneeyey ku dabaqa oo dee ama diyo bixiyaan.
Kuwii kale Type 2 waa kuwa kiniinka qaata.
Waan garta.
Waa hadday soomi karaan ha soomin. Hadday soomayaan waa horta sokorta waa dadka sokorta saddex nooc baa jira: qof sokor qaba, qof ay ku sokor qabin laakiin ay kusoo dhowdahay oo leeyahay sokor baa qabta, laakiin sokortii intii tiradii Weli soo ridan oo intii la rabay.
Aanay weli soo ridan.
Kuwaas soonka u faa'iida ah. Kuwaas prediabetic soonka oo faa'iido. Kuwaas kuwa kale oo kiniinka qaata waa inay maxay hadday soomi karaan soomaan. Qaar badanna faa'iida soonka ugu jirta, laakiin miyaa la socota markii hadduu werwer, hadduu wax dareen la yaab leh u arko, ama dhidid badan ama werwer ama gaajo badan, waa qasab inuu afuro. Waa inanta markay caadadu ku timaado oo kale, hadday 5ta galabta caadadu ku timaado, waa inay afurtaa. Qofka sokorta qaba waa inuu 5ta galabtii sokorta intaan afurin sokorta, hadduu werwer wax arko inuu sokorta iska, even hadday 6 la adimayo, rubuc saaca ka harsantay, hadduu sii sooma naftiisuu dila, hadduu dilana akhir naar buu galaya.
Waan garta. Marka imika intii aad adigu dhakhtarka ahayd ee aad kolley xarun caafimaad baad haysatahay oo dad badan oo bukaano kala duwan baa ku imanaya, dhacdadii kugu yaabka badnayd aad la kulanta ama bukaankii adu dhacdadii ku soo martay kugu yaabka badnayd ee ilaa hadda aan maskaxdaada ka bixin, naga war.
Way badan tahay. Kuwa badan, kuwa sokorta waa arkay. Kuwa isbitaal waddanka aan ahayn, qof aan sokor ka deji karin weyna aragnay. Laakiin aan ogaanay markii la deji waayey, waa meel jaamacadda la deji waayey sokortii, aan ogaanay qofku markuu mususha galo inuu sokor cunayo.
Oo qarsanay.
Oo qarsanayo. Taas aragnay.
Waan gartay.
Oo ku waalanay, sokorta waa deji kari weynay, war qofku maa maxay qofku taas arkay.
Suuliguu la gelayaa sokor.
Sokortu macmacaanka buu la gelaya.
Waa gartay.
Taas aragnay, taas baa aragnay.
Somaliland intaad joogteen?
Somaliland eeg, Soomaaliya mushkilad bay qabaan dadka. Koonfurna waa Xamar jaamacadda ka shaqey jiray. Dad sokor qabaa oogahay waagaas qabay. Waxaa ka hadlay 40 sannadood horteed. Weli caafimaad qaba, weli keliyoodu fariisan. Waxaa arkay Hargeysa qaar dhalinyaro ah oo 4 sannadood gudeed indhahana beela keliyuna fariisteen.
Waan gartay. Maxaa sababay?
Damina taladii dakhtarku yeelay, lanno sokorta waa been, dakhtar ma daweeyo. Dakhtarku waddaduu ku tusaya, wuu ku hagayaa. Dawladda dakhtarku wuxuu leeyahay in ka yar 10% buu dawadaada ka mid yahay. Haddaa taladiisa aad wuxuu ku yidhaah 30na reer kale inuu ku gara qabtaan, 70ka kalena adigaa leh. Adigu haddaas qaba weydid, dee adigaa isdilaya.
Waan gartay. Maxaad bulshada kula talin lahayd ee su-aasheeda ugu dambaysa? Maxaad bulshada halka fariin caafimadeed u marin lahayd, hadday taa kansarka tahay, hadday dhiigkarka tahay iyo hadday faa'iidada soonka tahay? Maxaad
Waxaa kula taliyaa horta Ilaahay wuxuu inuu ku amro waa wax danteena, dan kale maaha. Marka soonku waa danteena. Sidaa aroorta markaa kanoo falxano danteenu tahay, sidaa markaa cuntada musqusha ka galno, gacmaha u xalano, waxaan waa danta qofka muslimka oo Soomaaliga oo muslimka ah. Waa danta inaad soontid, dantaa weeye.
Dantaada caafimaadka iyo aakhiraba.
Aakhira iyo Ilaahay wuxuu ku waa dantaada ifkaaga bahdaa shaqajahay, tii aakhirana ajabu ku siiya. Laa tiisi baa raacday, tiisi baa raacday. Waabaa jir sheekaan kaa galay. Waabaa anuu Digfar jooga ayaa maalin iyadoo Ramadaan ah ay wiil qofkii jooga Xamar buu garayaa, qofkii 82 weeye. Digfar baa ka shaqeeyey, Roomaa ka fasax baa. Marka aniga waardida cusbitaalka ka aha. Marka markii waqtiga qadada erida lagu garaacay, wiil dhalinyara igu garaacay. Waa isleegna waqtigaas markay wiilashu 20 jirka ku jiraan waa markay ugu rabsho badan yihiin maogta. Ma ugu garaa, wuxuu yidhi, "Qada maxaa kuu soo sameeyaa?" Waxaani waa soomanahay. War maxaa waa cisbitaalka laba dakhtar oo gaboobaa sooma eh, maxaa ku soomiyey? Nin yar baa tahay. Waxaan waa baqayaa, waa 82-kii. Wixii maxaa ka baqasaa? Inaan dhinto la xisaabiyaa ka baqayaa. Wax kale wax ka baqi maya. Haddaa labadaas qof iga qabtaayo, wallahi ma soomin, laakiin dhimasho iyo xisaab baa ka baqaya. Taas waa u soomaya. Haddaa laakiin taas cid iga celisa aan hayo, ma soomin. Waxaan adigu ma soomantay? Uu yidhi maya. Aan maxaa u soomi weyday? Wuxuu yidhi laba laba dhalinyaraan ahay, dhalinyaro ayaan ahay. Waa sheekooyinka ugu daran dakhtar inta dakhtar aan arkay. Waa labadii meelahaas, waa labadii kowdii markii labadii weye afartii baa eridii laygu soo garaacay Digfar meesha hurday. Dakhtar nin baa wiishkii Digfar, wiishka wiilan daaqado way muraado way jabnaayeen. Wiil baa nin baa madaxii geliyo, wiishkii madaxii la goo'ay. Ku yahay mataqaan, waa kii maalintii waa kii markii 2 saacadood hortii lahaa dhalinyaraan ahay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Aniguna hadda haddata weli baan noolahay, welina baqdintii way Isku age baahin, 20 jir hal baa labadeed baahin.
Isku ejina meelaha waa hayde. Waa ninkii ku yidhi maxaad u soomaysaa, dhalinyar baa?
Isaguna maxaa u soomi weyday? Wiila dhalinyaraan ahay. Aniguna haddata waa kaas, waa gaboobay anigaa wad.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, welinan baqdintii way ku jirtaa, dee dhimashadii iyo xisaabtii weli waa ka baqaya.
Waan gartay.
Inaa hore Ilaahay tegayna waa ogahay.
Waan gartay.
Dadkuna taasaa ogaadeen, Ilaahay baa hortagaysa. Soon dhalinyaro ma laha, caruur ma laha. Haddaan dhibaato ay jirin caafimaad ama dhoof ku jirin, waxaa kula taliya dadkana Soomaaliya.
Maasta kaas waxaa ahaa Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ah mulkiilaha xarunta Hargeysa Canadian Medical Center ee magaalada Hargeysa, oo maanta aanu ka wareysanay howlaha caafimaadka iyo weliba xanuunadan muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo badanay. Aad baa mahadsan, doctor.
Waa sida sheekada dambe.
Waa mahadsan.